Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona maamul goboleedka Puntland oo ay ka socoto doorashada qof iyo cod ee golaha deegaanka iyo magaalooyin ka tirsan maamul goboleedkaasi oo aysan ka dhicin doorashadu. Wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Puntland oo weerar afka ku qaday mucaaradka maamul goboleedka Puntland, sheegana inay hor istaageen ka tirsan maamul goboleedka Puntland in doorashadu ay ka dhacdo. Xaaladda guud ee maamul goboleedka Puntland iyo meelaha doorashada ay ka socoto ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Somalilandna waxaa la ogaaday in ay doonayso in weeraradii ugu cuslaa ay kusoo qaado magaalada Laascaanood iyo ciidamada xoogga SSC oo godoomiyey xerada Gooja Cadda iyo wadada dheer ee isku xidha magaalada Laascaanood iyo Burco. Xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Sool ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Ammaanka gobolka Banaadirna waxa ay soo qabteen kooxa budhcada oo dadka Muqdisho u geysan jiray dhac baahsan. Muqdishona waxaa si toosa uga dhaqangalay amarkii ahaa in mootooyinka maalinba qayb ay shaqayso. Qodobada iyo wixii nagu soo kordha ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Aynu ku bilaabanay maamul goboleedka Puntland. Waxaa ka socota doorashada qof iyo cod ee golaha deegaanka ee maamul goboleedkaasi Puntland. 33 degmo oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland ayay ka socotaa doorashadu, iyadoo dadku ay safaf dhaadheer u galeen. Waxaana la arkayay magaalooyinka waaweyn ee maamul goboleedka Puntland sida Gaalkacyo, Boosaaso, Qardho iyo magaalooyin kale inay doorashadu si toosa uga soconaysay. Waxaa la arkayay dad badan oo codadkooda dhiibanaya, kaas oo jawigu uu si fiican u soconayay, iyadoo la arkayay shacabka oo ku faraxsan in doorashadu ay ka dhacdo maamul goboleedka Puntland oo taariikhi ah, taasoo dadku codkooda ay kusoo dooranayaan ciddii ay rabaan. Waxaa la sheegayaa in magaalooyin ka tirsan maamul goboleedka Puntland in doorashadu si sax ay uga socoto, iyadoo la sheegaya hadda wax qalalaasa ay halkaasi inaysan weli ka socon oo jawigu uu yahay mid saxa oo sidii loogu talagalay ku socda. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Puntland Cabdi Faarax Juxa oo warbaahinta la hadlaya weerar afka ah waxa uu ku qaaday siyaasiyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland, isaga oo sheegay inay hor istaageen magaalooyin ka tirsan maamul goboleedka Puntland oo ay ku jirto caasimadda maamul goboleedka Puntland ee Garowe. Juxa ayaa waxa uu sheegay in niman danleeya oo siyaasadda ku saaqday, sida uu sheegay, in ay wadaan maamul goboleedka Puntland, kuwaasoo uu sheegay inay doonayaan in doorashada maamul goboleedka Puntland ay hor istaagaan. Juxa ayaa waxa uu intaasi ku daray in magaalooyinkaasi laga hor istaagay doorashada oo ay kamid tahay magaalada Garowe in ay doorashadu ay mar kale ayna siba heli doonaan, isaga oo sheegay in 30 degmo oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland in doorashadu ay ka socoto, isagoo intaasi ku daray in kooxaha hor istaagaya doorashadaasi inay doonayaan daran gaara inay leeyihiin, isaga oo sheegay in raggaasi hor istaagay taariikhdu ay xusi doonto. Waxa uu sheegay shacabku codkooda inay dhiban doonaan, isagoo shaaca ka qaaday in ay khiyaameen waawaantii laga dhex waday ee u waday isimada ee ay wadeen isimada maamul goboleedka Puntland, isaga oo sheegay in waawaantii markii hore ay aqbaleen, intaa kabacdina ay dagaal bilaabeen. Waxa uu sheegay waxay doonayaan doorashada inay qalaaso geliyaan, taasuna uma suurtagalayso, waana ka roonanay degmooyinka qaarna waxaana ka joojinay doorashadii, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Puntland Cabdi Faarax Juxa oo maamul goboleedka Puntland waxaa ka socota doorasho taariikhi oo dadku codkooda ay ku dhibanayaan, kaasoo qofka iyagu ay raba ay soo dooranayaan. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya in jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood laga dareemaya dhaqaaqyo xoogan oo ay sameynayaan ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Wararka aanu ka helnaa magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan SSC ay isku hareerayeen xerada Gooja Cad ee duleedka magaalada Laascaanood, halkaasoo la sheegay ciidamada Somaliland in godoon ay kaga jiraan. Waxaa la sheegayaa in dhowr jiho ay ka joogaan ciidamada deegaanka SSC, waa dhinaca waqooyiga, galbeedka iyo weliba dhinaca kale ee bariga, iyada oo la sheegaya ciidamada Somaliland halkaasi inay godoon ugu jiraan si ay la xogaal ay noo xaqiijiyeen. Wadadii kaliya ee ciidamada Somaliland ay umarsan jireen dhaawaca iyo saadka ee isku xidhi jirtay magaalooyinka Burco iyo Laascaanood ayaa la sheegay in ciidamada deegaanka SSC ay halkaasi hadda difaacyo kaga jiraan, iyada oo la sheegaya in Somaliland ay ku adkaatay in waddadaasi ay marto, maadaama ciidamada deegaanku ay kusoo dhawaadeen waddadaasi. Xogtan ayaa intaasi waxay ku daraysaa in ciidamada Somaliland hadda ay ka fakarayaan meel ay marsan dhaawacyada saadka, maadaama wadadii dheereed ee kasoo bixi jirtay magaalooyinka Oog, Gumays, Adhicadeeye iyo weliba magaalada kale ee Tuulo Samakaab in ciidamada deegaanka SSC ay kusoo dhawaadeen, halkaana Somaliland ay soo wajahday baqdinaha in wadadaasi ay adeegsato, maadaama maalmo hore uu deegaanka Tuulo Samakaab dagaal qaraar uu ku dhex maray ciidamada xoogga SSC iyo weliba kuwa Somaliland. Somaliland ayaa wadadaasi waxay marsan jirtay dhaawacyada iyo saadka, iyadoo hadda la sheegay inay Somaliland ku adkaatay wadadaasi inay marto, maadaama ciidamada deegaanku halkaasi howlgallo culus ay ka fuliyeen. Ciidamada ammaanka gobolka Banaadirna waxa ay gacanta ku soo dhigeen kooxa budhcada, kuwaasoo dadka u geysan jiray dhac baahsan. Ciidamada ammaanka gobolka Banaadir ee booliis militaro ayaa waxaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen kooxa budhcada oo baastoolada caaga iyo tooriya dadka ku dhici jiray. Waxaa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho, halkaasna waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yebo, isagoo oo shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigeen kooxa budhcada oo dadka dhac baasan u geysan jiray. Halkaasi ka hadlay saraakiisha ciidamada booliis militaro, iyaga oo sheegay in gacanta ay ku dhigeen kooxahaasi burcadka. La sheegay in lagu wareejiyay xeeraalinta iyo maxkamadaha si loo soo taaga maxkamad kooxahaasi burcadka ee dadka Muqdisho u geysan jiray dhaca baahsan. Iyo intii ciidamada booliis militaro lagu wareejiyey magaalada Muqdisho ee lagu soo tababaray dalkaasi Uganda ayaa waxa ay magaalada Muqdisho xasiliyeen, iyadoo oo degmooyin badan oo ka tirsan caasimadda lagu soo celiyey ammaanka. Waxaa ka baxay ciyaal weeradii iyo kooxihii maandooriyaha ka ganacsan jiray, iyadoo ciidamada ammaanku howlgalla ay ka sameeyeen meelo badan oo ka miran caasimadda Muqdisho ayaa lagu diirsay, iyadoo degmooyin badan oo ka tirsan caasimadda oo ay ka mid yihiin Yaaqshiid, Kaaraan, Hiliwaa, Dharkeynley, Wadajir iyo Kaxda, oo ah degmooyin ciyaal weeradu aad ay ugu badan tahay, in ciidamada ammaanku ay xasiliyeen kooxihii ciyaal weeradana xabsiga u taxaabeen, kuwo kalena ay ku wareejiyeen maxkamadda sidii halkaasi lagu qaada dambiga ay galeen. Ugu dambeyntiina waxaa si buuxda uga dhaqangalay amarkii ahaa in mootooyinka magaalada Muqdisho qaybo maalin ay shaqayso. Maamulka gobolka Banaadir oo shalay soo saaray awaamiir xoogan oo ku socota mootobajaajta ayaa waxaa si toosa u dhaqangalay amarkii ahaa in mootooyinka qayba maalin ay shaqayso. Waxaa la sheegay in mootada loo yaqaana E ee uu ku boomsan yahay midabka jaallaha, iyadoo si toosa u dhaqangalay amarkii ahaa in ay mootooyinkaasi qayba maalin shaqayso. Maanta waddooyinka Muqdisho waxaa lagu arkayay mootooyinkaasi ku buubsan yahay midabka jaallaha ee calaamada ee wadata inay shaqaynayeen, iyadoo oo la arkayay dadka oo adeegsanaya mootooyinkaasi. Waxaana gebi ahaanba aan shaqaynayn mootooyinka B ay ku buufsan tahay ee midabka buluuga. Magaalada Muqdisho waxaa looga gol lahaa in aysan mashquul dareemin wadooyinka mootobajaaj oo ay aada ugu soo badatay. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu sheegay ciddii jabisa amarkaasi inay la kulmi doonaan cawaaqib ayna mahadin.